Yaa dood la iskugu keenay? Ma meel ka kulul baa jirta? Dadkan hadda qayqaylinaya ma lacagay iska haystaan? Maya, only waxba waa iska wada qaylinaya. Dadkii si fiican bay dood TV-ga laisugu keenay oo hufan, oo dhibaatadii Ceerigaabo waxay ku bilaabatay iyo dhicii iyo daradii ka dambaysay. Qof walba isagoo afkiisa si edeb lagu hadlay buu doodii ka qayb qaaday. Waa qof maalkiisii iyo caruurtiisaba la qaxiyey.
Waa xaqiiq, waa la wada hadli karaa, ceeb maaha.
Ka waran, mana caytamayo mana buuqayo. Ha, anigu waxa idima yeeline tolkayo dooda dadka waalan ha soo saarin Halkan baan ku weyn dad fiican la dooda.
Ceeb maaha, waa la wada hadli karaa. Anaa kugu rabo, anaa kugu rabo. Haye, haye, anaa kugu rabno, sidaadaan kugu jecelnahay. Foosiyo mujaahidad baa tahay, sidaadaan kugu jecelnahay. Samsamey, bliis, waxaan kaa codsanayaa marka aad hadashid oo aad dadka la hadal ku dhaho, si waxay kugu dhegaystaan xushmad leh. Intaad rabtid baad hadashaa, fikirkaaga waa ka faa'iidaysanaa.
Qof walba fikirkiisa lagu
Daahir, wiilka u daabasaan idhe, iyada igu soo boodaysaa.
Ha, dhib ma lahan inaa anaa u jawaabaya, dhib ma lahan, anaa u jawaabaya, dhib ma lahan inaadeer macaan qofka doodtaa soo gaarto.
Qof walba fakarkiisa ku ixtiraama. Qof walba maskax gaaro Ilaahay siiye, fakar gaaro siiye, ku ixtiraama.
Ha, qof walba si keliya u hadlaa. Foosiyo waa
Markaan raba aniga inaan wax karbaasho oo wax maago, qol baan leeya goonidayda inaan wax dadka rabana waa soo Halkan waxaad tirahdeen dood aan ku furno oo maskax leh.
Okay, thank you, naadeer. I agree with you. Waa kula
Marka ma gelay.
Foosiya, ii yarkaadi markayna
Haye inaadeer macaan qaali, haye, haye, ku socod Dalmaro.
ii kaadi marka haddaba. Ha, ii kaadi. Xoogaa waxba dhib ma lehe, wax dadku way sira qanjiiran karaan, isdaayo. Horta waxaan u malaynayaa sidaan adara kuu sheegay, waxaan jeclaan lahay reer Puntland inay meesha saaran yihiin, laanno si ay dood xalaal u noqoto, aanay u noqonin dad ha hadduu saaray, maasha Allah.
Saddex baa noo saaran.
Dhowr arrimood baan taabanaya, waqtigana waan kuu beekhaaminayaa. Waxaan jeclahay horta sida wacnaan lahayd haddii la helayo inaan sheego dastuurka Puntland ee hadda laga hadlayna inaan taabto, xalka iyo waxa maanta yaallana inaan sheego, ugu dambaynna Puntland iyo Somaliland isku barbar dhig lagu sameeyey iyana inaan sheego, kadibna inaan mikrofoonka idiin soo wareejiyo. Qofkii ku qanca wuu ku qanca, qofkii ku qanci waaya waaniya afkaartayda way khaldanaan kartaa, wayna saxsanaan kartaa. Kow, waxaa laga hadlay hadda la yidhi waxyaalo badan oo Puntland iyo horeeya sida wanaagsanaan lahayd oo reer Puntland u wanaagsanaan lahayd, innagana inoo wanaagsanaan lahayd, wadajirkeennana u fiicnaan lahayd, waa reer Puntland oo oggolaada oo liqa oo yacni isku qanciya nidaamkan iyo dowladdan iyo sisteemkan halkan ka hana qaaday inuu garabkooda yahay, walaalkood yahay, wax wada qabsi mooyaane xumaato aanay la daba socon. Iyo inagoo beddelkeenna taa inana isku qancinay oo reer aynu aragnay reer Puntland dad wada jira, walaalaheena, cadow aan inagu ahayn, garabkeenna taagan. Waa sida wanaagsanaan lahayd haddii la helayo. Doodaha aynu wajahanaana ay ahaan lahaayeen wax badan. Anigu ma ihi dadka ku mashquula waxa dhow, wax badan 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 ba inagu xeeran. Anigu dad qof aaminsan baan ahay waxa maanta ka socda Ceerigaaba Hargeysa laga soo buunbuuninayo iyo waxa Kismaayo lagu samaynayo ee ciidamada loogu daabulayo iyo waxa maxaa kuu sheega Puntland lagula jeedo iyo soo kale, waxaasoo dhani inay yihiin ilka abeesoo hoos ka xidhiidhsan. Cidda loo dan leeyahayna aniga laygama dhaadhicin karo, waa aniga iyo shakhsiyaddayda. Ninna igama dhaadhicin karo qof Puntland neceb baa ku jecel, ama islaygamana dhaadhicin karo qof adiga ku jecel baa Puntland neceb, ama waa layna wada neceb yahay. Ishaysashadeenna iyo inaga siyaasadeenna waa gaar, halkaa inoo dhig. Laakiin never ninna igama dhaadhicin karto waan ku jeclahay oo iyagaa nebcaha, ama waan ku nebcahay oo iyagaan jeclahay. Waxa qofka noocaa horta loogu sheekeeyo waa qof aan indheergarad ahayn, taariikhiyanna maba dhicinba. Siya ninka aan shalay waxba igu darsan, aan shalay yacni dhimashadayda u arkayey wax iska caadiya, meel Soomaali wada leedahay oo laysku haysto, waxa uu maanta ii soo dhowaysanaya waa uun ku xumayn iyaga lagu xumaynaya. Ka iyaga soo dhowaysanaya oo iyaga soo jiidanaya oo iyagala Puntland baa tihiin oo boqoraa tihiin oo waa kane, hadday iska garanayaan iyo haddaana iska garanaynba iyagay u taallaa. Laakiin waa qof keliya raba in labadan laisnacsiiyo oo isaga igu soo diro, igu isnacsiiyo. Marka horta sida wanaagsanaan lahayd waxa weeye waa iyagoo fekera iyo inagoo fekerna, inagoo shishay eegna aan sokay eegin. Waa la waayey, soo maaha? Waxaan qabaa haddii la waayey oo caqli mideeye dadka la waayey, waxa aan arkaynaana ay tahay waxaan hadda soconaya. Labada dhinacba anigu midna biyasheeri uma samaynaya. Labada dhinacba waan dhegaystaa, waan arkaa waxay ku wada hadlaan social mediaha, gudahana waan arkaa, midna yacni malab afka uma marsana. Mid waliba xilliga uu miyirsanayo baynu horta sugaynaa oo ay iska garanayaan waxa ka shisheeya. Laakiin anigu waxaan mid baan ogahay, marka iyaga la cuno Innaga ku xigna. Haddii innagu aynu horrayno layna cunana, iyaga inagu xiga. Waa daadsiit ninka isdiidsiinaya iyo ninka isogolaysiinaya aday kuu taalla. Qodobka igu xiga waa qodobka ah muxuu ahaa, dastuurka Puntland. Qofka reer Puntland oo badanaaba ku dooda dastuurka, hal arrin inuu isku qarciyaa mudan ama uu iska weydiiyo. Kadib hadduu caqli waafiya qabo, wuu arkaya khaladka meesha ku jira iyo in dastuurka kan aanu waxba reer SSC faa'iido aanu u lahayn. Waxaa ka mid a qodob ah, ma garanaya lambarkiisa, haddaan raadiyo waan soo heli karaa. Qodob ah sovereignty iyo jiritaanka Puntland iyo xuduudihiisa inay muqadas tahay in la difaaco, aan taaka dhuleed oo reer Puntland aan la haysan karin. Qodobka markaad akhrido, isweydii xageebay 15 sano Puntland Laascaanood kaga maqnayd? Maxay qodobkaasi uu noqon waayey qodob xuquuqeed oo aan leeyahay, anigoo aan qabiil difaacin, anigoo aan jamaahiir samaysan, anigoo aan wiilal yaryar iyo gabdho yaryar shaamshuutar lagu garaacin? Maxaa ciidamada Puntland oo guuraya oo aan in nina ka hibaysan inta loo soo duldejiyo Laascaanood Somaliland looga saari waaye? Waa xuquuq aan lahaaye, maxaan u heli waaye? Maadaama aan heli waayey Walaalle, Waxa weeye dee xuquuqdii weynayd baad weyday, laakiin xuquuq yaroo iska ah, maxaa kuu sheega, dastuurkaad ku qoran tahay baan kugu indhasaabayaa.
Waa good question. Very good question.
Waxay noqonaysaa isnaceenaad badinaysaa mooyaane wax kale oo dastuurkan oo faa'iido aad adiga qudhaada. Xitaa badanaa dadka ka hadla maba yaqaaniin, maba akhriinba, maba garanayaan. Xitaa qofka reer Puntland in badanoo ka mid a iyagaan aqoon xitaa xuquuqda ay ku leeyihiin. Anu waxaan qabaa dulmiga yacni dastuurada Soomaalida laga galo waxaa ka mid a, mataqaanaa, waxaa lagu maamulaa dad aan aqoon. Qofkii wuu iska hoos fadhiyaa, Dani buu iska taageeraya, Qoorqoor buu iska taageeraya, Firdhiyaha maanta joogitaan. Innagana reer SSC qodobada inoogu qoran axdi baa innaga inoo qoran, ma naqaano. In badanoo ka mid a hadda Firdhiya maanta hadduu wax sameeyo ma taqaanis, waad caayaysaa un, wax kale aad u hayso ma jirto, laakiin ma taqaanin exactly qodob ah khasab. Hadda waxaa jira kuwa hadda ma raba inaan halka ka sheego, kuwa si toosa khalad looga galay oo aad haddaad, laakiin ma sheegaysaane shakhsiyadda Firdhiyaad caayaysaan xitaa haddaad xasuusataan, laakiin ma sheegaysaan qodobada khaladka laga galay ama ku si edaab iyo akhlaaq leh haddaad Soomaaliya u doodi lahayd ama Puntland ha waxaan madaxdan oo dhan waa dembiyey ku wada jiraan. Waa qodobka aan hadda dastuurka ka odhanayo. Dastuurka wax reer SSC Khaatumo ugu jiro oo fara badani ma jiro. Maanta iyo meeshay taagan tahay, laakiin waxaan ka horraysiinayaa isbarbardhigga Puntland iyo Somaliland. Walaalow ama walaalay, gabadha iyo wiilka isbarbardhigayo aday kuu taalla. Anigu laakiin Dalmar baa laydhaha, hadalkaygu dhaydu ka cadyahay, isma barbardhigayo marnaba. Puntland waxa igala dhexeeya waxa weeye, haddiiba cadaawad lagu tilmaamo, waa cadaawad siyaasadeed. Cadaawadda siyaasadeed intay jirtaa? Bil bay jiri kartaa, sanad bay jiri kartaa, labay jiri kartaa. Waxaad arki kartaa sanad kadib Firdhiye iyo Deni oo saaxiibo ah oo waxa weeye inoo heshiiyey oo wax ku heshiiyey oo waxa weeye mid weliba dantiisa Khaatimo ka raadinaya, midna Puntland ka raadinaya. Siyaasadda qofka aad isku haysaani cadow ma aha, laakiin cadaawadda siyaasadeed waa nooc ah daqiiqadahaasay taagan tahay. Yaa inoo keenay Xasan Sheikh? Xasan Sheikh madaxweynaha ee maanta Puntland ka cabanayso yaa inoo keenay? So Dani inoomuu keenin. Soo shalay reer SSC laguma lahayn dad qabyaaladaystayaala baa tihiin, Farmaajaa daba socotaan, Xasan Sheikh waa diidaysaan. Dee walaalow, adaa keenay, la dabaalo. Marka maantana isagiibaa inale ma rabno, shalayna isagaa inoo keenay. Horta siyaasaddu wax ummad lagu naco ma ahee, daqiiqadaha iyo saacadaha ay taagan tahay baa lagaaga baahan yahay inaad iska difaacdo, iyo luuqadaad iskaga difaaci lahayd, iyo saad isaga difaaci lahayd, iyo saad u handhargarayn lahayd, iyo saad uga hadli lahayd. Sida looga hadlaana tolla ayay iyo inaad midiya jeebka gashato maaha eh, qodobadaa laysdultaaga: kanaa igu khalada, kanaa dembiya, kanaa saxa, kanaa dow ah, kanaan ahayn, saasaa laysu dultaagaa. Qoomiya qoom muxuu ahaa, shucuubta iyo bini'aadanka meesha ku dhaqanna lama caayo, lama aflagaadeeyo. Markaas anigu Somaliland iyo Puntland marna isma barbardhigay. Somaliland aniga ka shakhsiyan waxay ii taagan tahay, dad baa deris ka sheekeeya, dad baa walaasha ka sheekeeya, dad baa Soomaali, waa cadow daahi go'ay weeye. Waxa igala dhexeeya Somaliland anigu waxa weeye kama gorgortamo, kamana kaftamo. Somaliland waa dad u xaydan inaad noolaato aan rabin. Hadday helayaanna mashiinka hilibka shiiday kugu guri lahaayeen maanta. Laakiin Puntland maxaa kaala dhexeeya? Waa ka jar, waa ku dar, waa adaa iga saxsan, anaa kaa saxna, khalad baa jirta, waa dastuurka, waa waxaas. Laakiin cadaawad abaabulan ninka ogow adaa ii sheegi.
Ninka og yani inaanay rabin in la ina mariyo, yani layna dilo, halka Somaliland taagan tahay inay taagan tahayna adaa ii sheegi. Laakiin anu waxba kuma cabiro habar xiiqsan iyo nin iska yani qayilsanoo meelahan TikTok ka caytama. Waxaanu dadka wax ku cabira ma ihi. Ugu dambayntii, waana kugu dheerayaan u malaynaya inaad raalli ahow.
Waa igu socotaa. Hadalkaagu waa igu socdaa, wado.
Qodobkayga ugu dambeeya, reer SSC mid baan leeyahay: meel bay maanta inoo taagan tahay. Xilli aynu dasaatiir ka hadalna inooma taagna, xilli aynu siyaasad ka hadalna inooma taagna, xilli aynu wax kale ka ishiyugu meel buu saaran yahay.
Caadi baad noogu soo
Nimankaad shalay mooraduugteen, burburiseen baa waxa weeye baadilkii, xaqdarradii iyo eedadarradii ay shalay ku socdeen mid u dhigmay ku socdaan. Doodaasu intay soo gebagaboobayso mid kale oo aad nagu furtaan annagu diyaar uma nihin. Qofka inagu furaana waa qof aan habeen jirin. Bulsho dhan oo meel degan oo waxa weeye tolkiinana mid iyo labo iyo saddex iyo koow iyo xun baa ka buuxa, sidaa innaga inooga buuxaan. Mararka qaarkood waxay qaadanayaan dhisishyo iyo siyaasado iyo waxyaale yani inaga maaxdumin inagu ah. Luuqad bay uga sameeyeene, luuqadaadna uga jawaab, laakiin ha la barbardhigin. Waxa weeye cadow jira oo la yaqaano ha la barbardhigin. Anigu ma aha dadku waxbay halkan kaga hadlaan marka leef leef af Soomaaliya xitaa liitaba ba nin weyna kuu soo qaryaasay waxbaa leefleefaysaa. Puntland aniga dood siyaasad waan qirayaa, kama gabanayo. Puntland doodeeda siyaasadeed ee SSC ku aadan waa dood aad u dhadig oo liidata oo aan tolliimo lahayn, oo aan walaalnimo lahayn, oo aan wanaagsanayn. Laakiin maxaa lagu difaacaya? Waxaa lagu difaacaya luuqadda, luuqadeeda lagu difaacaya. Laakiin in la barbar dhigo cadow aynu garanayno oo Somaliland la yidhaahdo oo qoorta kaa jaraya, markaad aragto adna aad qoorta ka jarayso, walaal, waxa weeye gobonnimaday ka fog tahay. Dadkana yaan waxa weeye lagu maxaa ku miisaanka yaan lagu saarin qof xanuunsanaya oo waalan oo halkan ama lacag la soo siiyey ama qayilsan ama habar dhega go'an oo halkan ka qaylqaylinaysa. Yay dadka idin nacsiin. Iyagana intaa waan ku dhahaa, idinkana intaa waan ku dhahaa. Anigu waxaan jeclahay marka haddaba aan hadalkayga ugu dambeeya uu yahay, siyaasadeennu meel bay maanta ku jeedaa. Waxaa jira cadow isbahaystay oo inagu wajahan, kaas aynu ku jeedino. Qofka walaalkaaya oo waxa weeye qarriban ee waxa ku hadlaya ka gudub, berritan u soo jeesanaynaa. Waa kugu badiyana malaygarad, waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay. Doodaasi waa dood cad.
Laandheera dhalay Dalmar.
Dheer.
Laandheera dhalay, saasaa loo doodaa ama waa la iska daaya.
Laakiinse waxaan rabaa inaan hadal yar dhex gashado. Doonow efta iyo magacyadeeda iyo ninkii soo diyaariyey iyo barnaamijkii Balaasool bari boqoladu intaasay hadaaya kaa ilowday.
Doonow, dadkaa doodayo badan baan ku hayaa.
Waa sawiran ka dhaa Xataa sawir ka qaado loogooyinku soo sameeyey. Xataa Puntland buu ninkaasi dhex galay. Bal fiiri boqorada, boqorada ballaari sawiradaa ku tustay, akoonkiisaa la jabsaday.
Oo okaadi, dadkaasoo saa u doodaya sida Dalmar oo kale oo badan oo labada dhinac.
Maya. Dalmar waa runtii siyaasad laba wada
Qof walba meesha
Fiiri, laakiin dhegaysa Fosio, dhibaatada jirtaan kuu sheegayaa baay. Annagu Dalmar fikirkiisa fiiri, fiiri Dalmar.
Qof walba fikirkiisa caqligiisu hadlaaya meesha.